Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay. Wadaadkii wadaad kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Siyaasigii siyaasi kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Qabiilkii qabiil kale laba eray ka yidhaahda, isna waa inuu shan gabay u tiriyaa. Wixii noo dhami waxa weeyaan haddii midh la yidhaahdo waa in leeg inaan idhaahdo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulah oo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey oo kamaalil akhlaaq leh ayay waxay lahaayeen waa saaxir iyo waa kadaab iyo waa kan. Markaasaa Ilaahay leeyay: "Wa acrid can iljaahiliin." Lama odhanin nimanka kule waa saaxir iska dhici iyo nimankaa kadaabka kugu sheegaya kan sheegaya, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa acrid can iljaahiliin." Wax magaratada waxba ha u dhegtaagin. Idan dhaqanku wuxuu u baahan yahay in nafta la tababaro. Dhaqanku macluumaad ma aha. Waa laga yaabaa in aqoontaadu badantay, macluumaad tiro badan, ina information badan inuu madaxaaga ku jiro, ama mid diineed ha ahaado ama mid dunawiya ha ahaado, laakiin aswa'u naas baad noqon kartaa haddana iyadoo informationkaagu tiro badan yahay. Yes, informationka tirada badan leh wuu ka qayb qaadanayaa haddaad trainingkaagu fiican yihi, haddii dhaqankaagu wanaagsan yihi.